Ha isqabtaan, bal inay isqabtaana anaga rabnaa. Markaasaa sheegaynaa kii laga adkaada. Waxaan kalena waa khiyaali. Halkaana aan jara kala.
Marka ololow, markaan ku leeyahay niyow, ninnimadaada iyo sharafkaagu waxay ku dhoorsan tahay waxaan waxba kaa gelin inaad dhexdhexaad ka ahaato, muudkaada waxyaalahaasoo kalaa macnihii baan ka baqaa moogta. Waxaa fiican dadka in aniga Daahir Calasow waa saaxiibkay, Khaalid waa saaxiibkay. Waxa weeye hadday dagaalaan aslaxu baynanaas inaan kasoo galo meesha ma qabaa'iil iyo
Samirseygaa jooga, Samirseyga ku salaamaya. Maxaa dhex laga noqonayaa? Adigu ma dhexdhexaadka ma islaan waalanba? Maxaa dhexda
Ma geemkaana falaqaynaysaan mise laba nin baa falaqaynaysaa? Anigu waa fahmi lahay waxaa
Hadduu hadal kaa raaco waa usoo jawaabaysaa no u tahay. Ninkii hadal uu ka raaco markuu dhammaysto waa soo agdhigaya. Haye, sii daa.
War Samiira, waxaa la falanqaynayaa geemkan wuu iska saarayaan u malaynayaa labada nin ee isu hanjabaysay baraha bulshada lahaa, anaa maxkamadda ku geynaya, anaa ku geynaya, ma garat?
Haye, sii tahay ninka la yiraahdo.
Haa, marka fiiriday.
Adkaata make next into wuuba tegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaad
Waa jooga ololo, og salaamaya madax.
Waa Inaa ilmaadaryaal waxay ku qurux badan tahay meeshaan qabaa'il ma yaallo.
Dhammaantiin waana salaama.
Nin ree hebelow ii hiile oranayaa ma jiro, nin ree hebelow ii soo bax oranayaa ma jiro. Laba nin baa is haysa, waa laba nin oo dhalinyara oo Soomaaliyeed. Idinkuna waa asxaabtiin oo labada nin oo social media caanka ka ah. In loo kala qooro salaaxo, in sacabka loo tumo, in la yidhahdo hebelow hore u soco, waxaas dadnimo maaha, ragnimona maahan. Labada nin ayakaa ishaya, isku daawada, muudka ka gala. Waa la falaqayn karaa, wax waa la oran karaa, laakiinse qooro salaaxa loo kala qooro salaaxayo midna midka kale beri labadaba hadday habeen dambe maanta halkaa oo loogu kala qooro salaaxo oo beri subax ay intay soo live soo wada furtaan ay heshiis ayo kuwa ay yimaadaan, maxaa dareemaysaa? Dareen noocee qofkii dareemaysaa qof kale u qoora salaaxayay? Markay raggu ishayaan ayakaa kala haraya. Xaaladdu meeshay kusoo gabagoodo, meeshay ku dhammaato, min bilow ilaa dhammaad in aad ka warhayso oo muud u gasho oo aad ka baxayso wixii iska falaqayn oo maaragtay fikirkaaga ka dhiibanaysid waa sax. Laakiinse inaad nin garab siiso, Khaalid haddaa garab siiyo ama maanta ama Daahir Cali garab siiyo, dee ninnimo maaha arrintaa. Waa inaad dhexdhexaad ka ahaana. Dee ninkii nin raba inuu u tuubaraaco ama maaragtay hadalla gafa ama qalada ku yidhaahdane, dee toos ha u soo baxo oo qol ha ka soo furto ama ha soo fuulo halkaas oo ha yidhaahdo dee Khaalid baa caayaya ama Daahir baan wax ka sheegaya oo si toosa. Laakiinse ninnimadu waxay ku qurux badan tahay inaad muud laga galo, laysku daawado, ragga la isku daayo. Hadday maxkamad isla tegayaan, hadday heshiinayaan, haddii ringaha lasoo saarayo feer ay iskula imaanayaan, intaba waxaa fiican inaad dhexdhexaad ka qaato. Marka waa soo gabagabeeyey, qaata hadalka.
Salaamaya. Horta qolku waa xirmi doonaa ee Guriceel telefoon ku jiraa. Horta meesha qabiil ma yaalo, laba nin baa is haysta oo heavyweight ah, Daahir iyo Khaalid. Qabiilna waxa hadda meesha ma yaalo loo kala safto ama loo kala ninkiyo. Labada nin waa laba nin odayaala TikTok saameyn ku leh, way is hayaan. Dee ciyaar waa gelin dambe. Waxaan ka war sugaynaa ninkii meeshaas dagaalka looga adkaado. Labada nina Yurub bay joogaan. Horta meeshaan wax gacan la yidhaha kama jira. Meeshaan sharci iyo khibrad iyo waxbaa la isku isticmaalayaa.
Ku darso realo, ku darso, yaad is leedahay waa laga adkaanaya masiida ku dar.
Maya, horta fiiri, annaga dhallinyaradeennan markii runta laga hadlo waxaan ognahay horta Khaalid Millo waa nin lacagna waa haystaa, waa nin dhalinyara, laakiin Daar Calasow maadaama
Dee labada sawir soo wada saara, labada sawir soo saara.
haa Anaa ku wata haa. In adeer Daar Calasow sidaan ogna dad badan oo hore ula dagaalay dee meelay ku dambeeyeen. Khaalid Mullana waa nin dhalinyara oo legend ah, dhaqaalihiisana wata. War Daahir, war ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla hadduu dagaalkaa wingareeyo oo dadkii hore xabsiyaday galeen ama wixii uusan noqon, wuxuu noqonayaa the legend of the social media uu noqonayaa. Haddii laga wingareeyo dagaalkan looga adkaadana, dee sida caadigaa siday noqon jirtay noqonaysaa. Marka waxba waxaan leenahay meeshaan khibrad iyo qaabka social media iyo sida layskula dagaalo, kulley nin walba anihiisuu fuulaya. Annagu ciyaar waagedan ka hor dhacna ma rabno. Waxaan ogaanaynaa toddobaadyada soo socda dee qofkii meeshaas ooya ama calaaca la soo fadhiista sida caadiga ah. Laakiin Khaalid Mulla ilaa haddeertaan wuu dagaalamayaa si weliba geesinimo leh oo firfircoonaan ku jira. Marka islaamka waxaan leeyahay guulayso. Annagu
Qolka Khaalid baa lasoo saaray, maxay qaldahay?
Horta labada sawir Guriceel oo dhexdhexaad noqo, labada sawir isku soo deji.
Arrinkaa ku dhameeyey labada sawir ninka fiiri, labada sawir soo saara ama ninka sawirkiisa u dejiya haddaan falaqaynayno, labadaba sawir soo saara.
Labada sawir isku soo deji.
Ha.
Labada sawir isku soo deji. Annaga waxaan leenahay si caadiga hadda kahor waxaa jirtay dhowr qof oo la dirirtay ninkan Daahir ah, wuxuuna sheegtay goodka social media inuu yahay. Maantana waxaan ag dhignay oon annagu aaminsannahay inay labadooduba ay asna uu yahay goodka Daarood iyo kii Hawiye. Marka labadaas nin cayaartaas waa cayaar adag. Meega ha loo soo qaato, waa fiirsanaynaa. Ilma adeeryaal, waxaan leenahay Qaalidow la dheere isla waa ku wadanaa, horey u soco. Wardaahir, adiguna hawshaada wado.
Hadda dhexdhexaadka way ka gudubtay suga daba. Bismillahi raxmaan raxiim. Nio horta dagaalkan hadda waa bilow. Labada qof marka ay hadlayaan ay soo fadhiistaan baa la qiimeeyaa. Programyada iyo waxyaalaha ay tiigsanayaan iyo sida qofka hadduu xagga hadduu ku meeraysto, sidaan arkay ma shaqaysid. TikToka ayaad lacag ka qaadanaysay oo dowladdu kuma ogeyn, hadallada Daahir bay ku jirtay. Marka niyo Daahir Calasow dagaalkan dagaal uu ku fashilmay buu egaya, waana laga adkaanaya sida caadiga, ma garatay? Ya Daahir istaagga laga tuurayaa. Waxaan leenahay marka Daahir waa inuu dhaho yaa Hawiyaa, yaa Habargeley. Marka hadduu dhaho waxaa laga yaabaa inuu yaro soo laabto, laakiin hadda waddo xun buu kusii socdaa, ma garatay? Dagaalka nin laga adkaaday oo istaagga laga tuuray buu egyahay. Sii daaye, ma annagaa dhalay dadkan istaagga ka tuura iyo labadanba. Waaya Daahir wuu ku fashilmay dagaalkan, waa laga adkaaday walaale, runtaa la sheegaya, ma beenba?
Aad iyo aad niyo ani dhexaad ahaa inaa ka fursan weyneyna wagta inaa soo kalaya. Mida kale dadka hadlay dad kale ha u baneeyaan Hawiyo, idinkana soo qabsada oo ujeedaa nimankii Daarood ahaa waxa waaye wiilkoodii u banaan baxayaane. Wabilaahi towfiiq, ku socda.
War ma qaadan karaa?
Ololow ololow, Daarood oo dhan uma banaan baxaya. Laba nin baa kelmad tiri, anaa ka horreeya, dhexdhexaad baana ka ahayne. Sawirkana meesha ka dejiya. Haddii aan falaqaynayna labada nin sawirkooda isku soo qabta, qolku wuxuu noqonayaa qol Khaalid Mulla uu ka furan yahay, maarata lagu haystee. Waa hagaajiya qolka.
Adhitraada awey Guriceeda isku soo dejiya dhe, way soo dira dhe. War isku soo dejiyo, soo dira labadan isku soo dejiya. Inta kale dhexdhexda haddaa aad maqasho, dhexdhexda haddaad maqasho, waa nin og in laga adkaanayo dagaalka, waa nin og dagaalka in laga adkaanayo. War wax dhexdhexa ma jiro, waxaan social mediahu yimid labadooda mid inaad dagaalka la safata weeye, waayo social mediahu saas weeye. Haddaad dhex baan ahayd weligaaba dhex baa iska ahaanaysa haddaad
Markaan leeyahay dhex, markaan ku leeyahay dhexdhexaad, markaan ku leeyahay dagaalku waa bilow, bal horta meel dhexa ha tago.
Sidee? Weliba arrin social media ka socota niman baa istaagga laga tuuraa madaa dhalay.
Soomaali boy horta annagu Daarood haddaan nahay Ogaadeen kibro, annagu Daarood haddaan nahay horta wax badanaa waxaan raadinaynay wiil Daarood oo legend oo Daar Calas oo la dirira. Marka sanadkan de waa maxay sawiradan iyo waxa oynaya soo maslaxa noo soo saarteene maslaxmideey.
Dewa qolka balaayaa ku falaadaysa.
Balaayaan yaho.
Maslaxa arrintiisii haddaan la hadlay, Maslaxa wuu caafimaad qabaa, gurigiisii uu joogaa. Wax dhiba ma jiro. Isbuucanna insha Allah life buu soo gelayaa, xaaladdii waa la dejiyey, maqlaysaa?
War waa salaam.
Haa, aad iyo aad. Hadda Cabdiriilo, waxaad leedahay annagu haddaan Daarood nahay wiil fighter ah oo sida Daahir Calasow kale ah oo baar qaba oo noo soo baxa oo Daahir shafka u dhigta waa rabnay macnaha.
Wax badan isku daynay dadka runtaa fiican dee horta iskooradii hore oo yaallay mise hadda Mulle haddii uu Daar Calas oo aakhira u diro wallaahi bilahi tallahi ani hadda fiiri anuu hadda runtaa sheegaya xaloo dhan halka Qaalin Mullaan joogay, Qaalin Mulla cabsina xaloo dhan soo qorayay, waa xaloo dhan Islaam hore u socaan soo qorayay, waa la og yahay, waana taageersanahay.
Daahir bixi jiray baa tahay.
Laakiin inaad er waxaa sharaf darre noqon doontaa ninkaanu riboodyo Daar Calasow wuxuu isticmaalaa iyo balaayo iyo arrasmanti iyo qofkaanu bulin buu igu sameeyey iyo looyaro jinni oo 20 sano iska shaqaynayay. Waxa keliya oo haddeertaan walwal ka qaba waxaa weeye in macnaha ma garanaysaa oo isagu uusan looyaro uusan isticmaalinoo sidiyaashii Daahir Calasow oo dhooqada ah uusan duubanoo waxyaalo badan uusan meel dhigan, because ninkan balaayo dhan baa wuxuu DTP leeyahay. Cunug yar haddaa soo saartay hadda wuxuu leeyahay ciyaal yar buu soo saartay. Gabar haddaa soo saartay wuxuu leeyahay dumar buu inaa marka Islaamka horta in lala taliyo u baahan yahay oo ogaadeen kibraya aniga iyo dad badan la taliyaal aan noqono oo shaqa meeshaa shaqa meeshaas xataa shaqa ku jirta.
Cabdiriyalow saama in adeer Daahir Cali Sow arrin waxaa jirtay, baaritaan baa ku socday dowladda Netherland.
Habka social mediaha dad badan waxaa jira hore riboortiyo soo gudbiyey inuu, ma garanaysa, ururka argagixisada ee qaaraan uga ururiya baraha bulshada oo uu xidhiidh la leeyahay oo uu Soomaaliya dad lagu laayay qayb ka ahaa. Waqtiyadii u dambeeyey riboorti markii hore baaritaan baa ku socday. Hadda haddii tii lasii xoojiyana, anaadeer waa ku daayey. Daaro haddii Daahir Calasow maxkamad looga yeedho, Khaalid meel fiican buu ka garaacayaa, cadeymaha ee Muqdisho ka helayaa.
Inuu fiil Switzerland tagay oo uu ka soo hadlay oo guriga Qaalmulo uu soo duubay, arrintaa ma jirtaa mise waa wax ku turkuteena?
Anaadeer waa la tegi karaa guriga. Maxaa ka sheekeynaysaa? Kuwii lasoo duubayso carruur Daahir ma ahayn.
Guriga Daar Calasow degan yahay noo soo
That's big deal. Fiiri, gurigaagaa lasoo duubay.
Keena
Waxaas inaad big deal maaha. Fiiri, gurigayga waa la tegi karaa, waa lasoo duubay.
Waxaas Niyow, waxaas fiiri, qof walba clip waa duuban karaa. Waa xor wey.
Waxaas wax big deal maaha inaad ma garat.
Fiiri day
Qof wadada marayaa duubi karaba ama wadada maraya guriga Daahir Calas hor marayaa duubi kara, ma garat.
Waa xor baa u tahay, taa xor baa u tahay.
Waxaas wax big deal maaha, laakiin Daahir Calasow
Ogaaday garowidaan kuu sheegayaa tani. Hadda ka hor waxaa dhacday ninkan dad badan guryahooda soo duuba. Hadda ka hor ilkaas qays bay dirireen oo Holland jooga. Gurigaaga hoostiisaan jooga, Daar Calasow waa soo duuba, Facebooka kasoo fiiri. Taajirkan ayaan dhaweyta oo Mareexaan oo inadeer
Anugu hadalka meel u dhinto baa niyow aqaana. Anugu hadalka waa soo dhameeyey.
Soo wacda. Ayaan dhaweyta wuxuu keenay meeshuu deganaa iyo house numberkii iyo everything iyo maclaa qofkii.
Cabdiriyo.
Nin horta ninkan balaayo jinniyo waxaa jirta xataa dad marka waxaa loo baahan yahay annaga laftarkana taatikooyinkan Daar Calasow baaggaan maalin walba uu wareego qof Daarooda oo soo duuba see loo waayo meeshaan uu lugeeyo waysa meesha ku jirin.
Fiiri, Daahir Calasow gurigiisa 100 jeer baa lasoo duubay.
Cabdireelo.
Caruurtiisa lasoo duubay, xaaskiisa lasoo duubay. Waxaas waa la arkay. That's not big deal, walaale. Waxaas ha ku daalin. Waxaa waa la duubi karaa iyo lama duubi karo. Waxaan jeebkooda yara adeegsato, xoogaad lacagaad bixisay u baahan tahay. Qofka macal isagoo sii jeeda lasoo duubaya, meheradu fadhiisto, meel walba. Laakiin meesha waxaa weeye wax cadeymaha la isku haysto iyo waxyaalaha la isku dacweynayo, qofka khalkhal gelinaya ama ma garanaysaay noloshiisa soo gaabinaya, maxaa kamid ah? Kiisaska weeyaan, kiisaska aad wadato weeyaan. Marka Daahir dee kiisas badan baa ka yaala marka hore, haddana kiisas kalaa loogu sii daray oo lacago iyo xawaalado iyo lasoo daabacay.
Waxaa qabaa ogaadana waxaa qabaa Daahir iyo Daahir iyo ninka la yidhaahdo Khaalid inaysan laba nin oo isgarab istaagi kara aysan ahayn baan aaminsanahay aniga, waayo Khaalid waa wiil yar oo waxba aan kala garanaynin.
Riyahow daarada
Daahir iyo carruurtiisa baraha bulshada caan bay ka yihiin, yaana bara.
Aamus horta, meega ogolow. Naag iyo naag.
Waqti aan qaadan waqti waa qaadan ukaadi.
Caawa lagu dhegeysanayay.
Naag naag dhalay adiga muxuu kaasi?
Naag naag dhalay saddex
Hiidkaa soo gaaray.
Maya.
Hiidkaa soo gaaray.
Dhegeysanayay xamil nin baa hadlaya.
Kaa hiidkaa soo gaaray, hiidkaa soo gaaray. Hordhiga, hordhiga.
Daaroodna ma yaallo.
Waxay ukaadiye dee, waxayna
Fiiri, daaroodna meeshaan ma joogo, qabiilo meesha ma yaalo, laba nin baa is haysa.
War Daarood oo dhan baa cilaamaysanay, waa idin dhegeysanayne. Ninka meega u ogolaada.
Haa, iidaay hadalkan ka
Ragga afka Daarood ku hadlaya markii hore celi laheeday qaado milkaada wate.
Anigu waxaan aaminsanahay Daahir lajan inuu yahay waayo araga wax badan og, labada dhinacba leh, dilna leh, deeqna leh. Marka Khaalidna waa wiil yar oo hadda soo baxayo curduna. Waxaan dhihi lahaa bal aayar isku kaadiyo tartiib intaad meel fadhiisataan Khaalid u celiyo, waxaad tidhahdaa ninkan lama tartami kartid, meel fadhiisadhaniyo. Intaas aan idin dhihi lahaani.
Waayahay, horta mulkiilow annaga Daahir iyo ninka la yidhaahdo iyo Khaalid, annagu uma kala qooro salaaxayno.
Khaliif u dhiibay, bal Khaliif u dhiibay. Sidaa Khaliif
Adugu haddaa u kala qooro salaaxaysid oo nin qooraha u carbinaysid, carabka u marinaysid, xor baa u tahay, nina fikirkaaga kugu.